Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa Maanta iyo Shaqadeenna. Maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan installation of reinforcement bars for ring beam and slab. Waxaynu xiri doonaa birta salootada iyo birta taraawaha hoos maraya salootada. Muuqaaladii kan ka horreeyey aan kaga soo hadlayay lintel beam ama biyaana dariishaha taraawaha loo yaqaano, waxaan si fiican uga soo faahfaahiyey ama dhowr qodob aan kasoo tilmaamay birta iyo waxyaabo muhiim u ahaa. Waxaan doonayaa marka ilaa sideed qodob inaan tilmaamo, insha Allah. Qodobka koowaad ee aan isleeyahay waa muhiim in la tilmaamo waxaa weeye crank bars. Crank bars waxaa loo yaqaana waa birta saakumada loo yaqaano. Site terminology markii aan joogno ama goobta shaqada dhismaha, waxaan u naqaanaa birta loo yaqaano waxaa weeye saakumo. Saakumada waxaa loo sameeyaa taraawaha iyo salootada loo sameeyaa. Marka waxaan rabaa ayada inaan kasii tilmaamo length intee le'eg ayaa la sameeyaa iyo angle intee le'eg ayaa la sameeyaa. Saakumada waxaa lagu sameeyaa L divided by four qaacida ayaa la isticmaalaa ama crank length formula ayaa la yidhaahdaa. Spanka aad haysato, mathalan waxaad haysataa guri ama isheeg slab ah 4 mitir lagu dhuftay 4 mitir. Marka 1 mitir ayaa dhinacyada aad kasoo baxaysaa. Waxaan ka wadaa L divided by four, yani crankiga ama saakumada length intee le'eg ayaa la sameynayaa. Afar loo qeybiyey lengthiga ayaa lagu helaa. Waxaa kaloo muhiim ah marka saakumada la joogo in waxaa weye angleka saakumada uu noqdo 45 degree. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inta lasoo crank gareeyey ama saakumada laga soo sameeyey inay noqoto 60. Qodobka labaad aan isleeyahay muhiim waxaa weeye waxa loo yaqaano bar lap zone, yani halka laga laabayo ama overlap uu ka dhacayo salootada. Markii la xiraayo birteeda, waxaa khalad ah ama waxaan fiicnayn meesha isaga imaanaysa labada bir inaysan ka dhicin kala barka salootada. Yani mathalan waxaad xiraysay span ama salooto ah qol 4 mitir lagu dhuftay 4 mitir ah. Marka waxaa fiican meesha endiga ah ama meesha uu ku dhammaanayo oo taraawaha kale uu kaga sii gudbayo in laga dhigo bar, yani lappingka meesha overlap uu ka dhacayo birta la iska goysiinayo. Qodob kale aan isleeyahay asagana waa muhiim waxaa weeye in la sameeyo clear cover. Clear cover waxaa weeye in buskud la geliyo birta labadaba, taraawaha iyo salootada labadaba waa in buskud la geliya. Buskud ayaa u naqaanaa ama spacerna waa la yidhaahdaa, cover blockna waa la yidhaahdaa. Buskudkaas wuxuu caawinayaa birta inaysan ku dhegin plywoodka, yacni waa in shubka ee u dhexaysaa birta, shubka dhexdiisa inay ku jirto weeyaan. Haddii coverkaas uu ka baxa meesha, waxaa dhacayso birta in erosion uu ka dhaco, inay soo muuqato, dhibaato ayaa ka imaan karto. Qodobka afraad, reinforcement details of the corners. Waxaan ka hadli doonaa birta taraawaha ama salootada markay geeska tagto ay ku dhammaanayso, waa in detailskeeda si fiican loo sameeyo. Yacni waxaa weeye waa in lasoo qalloofaa. Qalloofka asagaana waxaa fiican in mathalan salootada hadday tahay 20, birta midda hoose iyo midda koreba inay isugu imaadaan, in lasoo laabo 10 iyo 10, afkoodana uu saas uu soo gaanjeysmo oo lasoo gaanjeeyo ayaa wanaagsan. Marka waa in injineerka uu ka taxadaraa markay birta ay cornerka imaado, waa in lappingkeeda la hagaajiyaa ama si fiican looga taxadaraa. Qodobka shanaad ee aan isleeyahay waa muhiim waxaa weeye jointiska in lagu siyaadiyo stirrupska. Jointiska waxaan ka wadaa waa meesha isugu imaanayaan taraawaha iyo bilindiyaasha ama beamska iyo columnska meesha isugu imaanayaan, waa in lagu siyaadiyaa stirrupska ama birta loo yaqaano staffka. Meesha ayada ah waa meel tensionka uu ku badan yahay, waa meel ay isugu imaanayaan laba elementiyo muhiima. Marka waxaa weeye momentiga ku badan, ii sheeg, tensionka ku badan, waa compression zoneka ku badan. Marka waxaa fiican in la badiyaa number of stirrupska. Haddii spacingku uu ahaa 20, marka loo soo dhawaado ama 1 mitir loo jiro jointiga oo tiirka, waa in nus mitir laga dhigaa stirrupska ama kasii yar. Qodobka kale ee muhiimka waxaa weeye reinforcement alignments. Birti markii la geliyo formworka loo soo xiray, waa in injineerku uu hubiyaa inay tahay well aligned. Well aligned waxaan ka wadaa waa in coverkeeda uu saxan yahay, birtina ay tahay centerka formworka lasoo xiray. Waa in la hubiyaa in birta ay taallo centerka. Qodobka kale aan isleeyahay waa muhiim asagana waxaa weeye plumbing work. Maadaama aan salootada joogno, waxaa la xiri doonaa ama loo baahan yahay injineerka inuu ka taxadaro plumbing work oo ah suuliyaasha iyo faraxalka iyo waxyaabahaas, in all Tuubooyinka loo baahan yahay oo dhan si loo install gareeyo waa inuu injineerka uu ka fikiraa. Marka waxaa muhiim ah tuubada ee saxarada qaadaysa ee musqusha waa inay noqotaa birta tuubada loo yaqaano diyeshaha. Annaga koonfurta diyesha ayaan dhahnaa. Waa birta yacni diameterkoodu yahay 100 mm ama 10 senti ama diyesha anagu naqaanaa. Taas ayaa ugu fiican minimum inuu yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta hadhowti in xafaayad iyo wax lagu guro inay isxirto ayaa dhici karto. Marka birta tuubadaas waxaa fiican inay ahaato diyesha inay noqoto. Waxaa kaloo muhiim ah tuubada ayadaa in la hubiyo slopekeeda. Meel waxaa jirta ay jointi uu kaga ama tiida uu kaga dhacayo birti tuubadii kale oo mainka ahayd ee hoos u daadejin lahayd. Meeshaas ayada ah ee tuubada ay kaga xirmaysay tiida ay ka noqonayso, waxaa wanaagsan inay ahaato the lowest point, yani pointiga ugu hooseeyo. Meelahan kale ee matalan kasoo shisho oo meesha farxalka oo kale ku aadan ama meelaha kale oo laga sii tallaalayo waa inay xoogaa kor ahaadaan, si systemkii tuubadii, systemka tuubooyinka ee musqusha ay u noqdaan system shaqaynayo oo wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim ah in systemka asaga uu shubka dhex galo, fahmaysaa? Taas ayadana muhiim ah. Mararka qaar waxaa farsamo xumo ah in ama one step kor loo qaado ama two steps kor loo qaado, ma fiicno. Marka waxay aad ugu quruxsan tahay, inkastoo ayadana ay tahay wax yani dhibaato keenaysa aysan ahayn, laakiin xoogaa qurux ahaan waxaa wanaagsan in lagu dhex shubo shubka ayaa wanaagsan tuubooyinkaas. Qodobka ugu dambeeya oo leeyahay baraarujis waxaa weeye electricity works. Waa in injineerka uu ka taxadaraa tuubooyinka korontada. Yani qol kasto wuxuu yeelan doonaa mukeyf buu yeelan doonaa, laambaduu yeelan doonaa, socket uu yeelan doonaa. Waxaasoo dhan electric engineerka waa inuu present ahaadaa maalinta ayada ah. Yacni markii loo diyaar garoobayo waa in wax walba uu fixed gareeyaa. Waa in engineerka marka uu ka hubiyaa in tuubo kasto ama fiilo kastoo loo baahnaa installationkeeda uu saxan yahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Insha Allahu tacaala siteka ayaan tegaynaa, waana arki doonaa qodobada aan ka hadlayo anuu si fiican oo faahfaahinayo. Wasalaamu calaykum.